Calaamadaha lagu garto waalida dhaqanta waxay bulshadeena u taqaanaa ama maaniyada. Qofku waxaa ku arkaysaa calaamado normal kula eg balse xanuun ah ayaa ku arkaysaa qofka. Waxaana ka mid ah qofka inaad ku aragto inuu farxad fara badan oo zaa'id ah uu dareemayo, oo zaa'id ah micnaha aada u badan inuu qofka dareemo. Qofka yacni inuu si degdeg u hadlayo, markuu hadlayo hadalka aada u boobsiinayo. Qofka sidoo kale in yacni aad dareemaysid ama uu dareemayo energy fara badan inuu hayo markuu hadlayo, waa leedahay qofkan wuu xiiqsan yahay, micnaha si aad ah micnaha aad dareemaysid qofka energy fara badan inuu ku jiro hadalkiisa markaa aragto oo aan kala go' lahayn. Sidoo kale qofka inuu dareemo inuu aad muhiim u yahay, waana ka dareemaysaa markaa hadlayso inuu aad muhiim u yahay oo adduunka isaga oo kala hayo micnaha inuu dareemayo. Sidoo kale qofka inuu dareemo in yacni saa arkaysaan yacni fikrada yacni muhiim inuu haayo iyo qorshooyin aad muhiim u ah oo laga yaabo inuu ku dhaho waxaas ana haddii lee dhiibi lahaay sidaas sidaasaan sameyn lahay, macnaha inuu ku dareensiinayo maanta dhan inuu wax walbaba asiga yahay oo wax walbaba asiga sameyn karo. Qofka sidaas ahay oo sidaas dhan u faraxsanay marka oo energygaas dhan haayay oo muhiimaddaas intaas isku arkayo, maarata qorshooyin culculus inuu hayo isku arkayay, wax fudud oo aad dhahday ayaa ka xanaajin kara micnaha oo yacni saa arkaysaan being easily distracted, micnaha wax fudud ayaa qofka dhanba kala daadin kara, asiga dhanba yacni ka xanaajin kara saa arkaysaan oo being easily irritated oo agitated saa arkaysa, micnaha wax fudud aad ugu xanaajiyo qofka hadda faraxsanaayo, qoslayo, energyga badanahayo, qorshooyin kuu sheegaya maba ahanba, waaba micnaha qof kaloo kula ekaanayaaba. Marka waa calaamadda ugu muhiimsan micnaha qofkii marka hore aan la yaabaneed dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo yacni muhiimadda intaas la eg oo meesha oolin oo keenayo iyo farxadda meesha aan oolin oo yacni dareemayo iyo yacni hadalkan tirada badan leh iyo energygan zaa'idka iyo muhiimaddan gaarka oo isku arkay iyo qorshooyinkan dhan iyo wax fudud micnaha aad dhahdaa qofka dhan kala burbur. Ilaa waxaa lagu yaqaanaa maskaxiyan qofka active-ka ah ama aadka u fikiro, yacni maskaxdiisa aadka u shaqaynayso, yani waxyaaba fudfudud kuma mashquula aad dhahday. Marka qofka maadaama uu xanuunsan yahay, wax fudud aad dhahday ama isaga dhanba kala daadinayo. Sidoo kale qofkan hurdadiisa marka la fiiriyo aad uma badno oo ma aragtay waqti kooban ayuu inta badan hurdaa. Marka xanuunka inta badan waa lagu wareeraa oo yani maaragtay qofka waxaa u malaysaa qof si kale ah, laakiin ma fahmaysa marka hore inaa fahminaa laga yaabaa. Oo hadda haddaa meel fariisataan oo aad dhahdo arrinkan tale iga sii, waxaa laga yaabaa inuu ku dhahaa qorshayaal muhiima ku haya, dhegeyso, micnaha suuqu waxba fikirka haysanin, sababto xitaa qofku uu xanuunsan yahay. Marka energy far badanaa ku jira qofka maaniyada qaba, energy aad u far badanaa ku jira. Marka haddii calaamadahaas ku aragtay, waxaa fiican inaad dhakhtarka cudurrada dhimirka aad la xiriirto si maaragta uu kuu wareysto xaaladaadan u ogaado, daawooyin la qaata ayaa jiro oo cuduradan yani dhimirka ayay ka mid tahay maaniyada. Asalaamu calaykum.